Inay wax badan oo dan u ah dalka iyo dadka Soomaalida ay inoogu sheegtay. Abwaanadii kale ee hadlay dhammaantoodna sida oo kale waxay inoo gudbiyeen weedho qiimo badan. Wasiirkii iyo guddoomiyaha guddiga abwaanada Soomaaliyeed iyo Dalxa oo hadda ugu dambeeyey waxay inoo sheegeen yacni ahmiyadda uu fanka Soomaaliyeed iyo halgankii ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed guud ahaan siday uga soo qayb galeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigu wax badan odhan maayo. Waxa maxay ahayd, waxaan filayaa 97-dii haddii aanan khaldanayn, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf riwaayadii waagaa sameeyey oo uu ugu raadinayay madax dadka Soomaaliyeed hoggaamin kara, waxaa ku jirtay hees la yidhaaho Darajiya ee Xilyaa Mudan. Waxaan ka soo qaadanayaa weedh yar oo ku jirta halka. Waxay ahayd: dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira. Weedhaasi waxay tilmaamaysaa oon anigu leeyahay waa abwaaniinta Soomaaliyeed, waa fanaaniinta Soomaaliyeed. Cidda Soomaali u sheegi karta waxa fiican ee aan kala soc lahayn ee dhammaantood saamaynaysaa waa abwaaniinta Soomaaliyeed bay ka soo baxdaa. Waxaan filayaa hadda dhallinyaradeennu wax badan waxaynu raadinaa, yacni Shakespeare oo kale, ilaa riwaayaduu samayn jiray, wax kale ma ahayn, abwaan buu ahaa. Waa danaynaynaa oo inaynu akhrino qoraalladiisii, heesihii ku jiray iyo sheekooyinkiisii. Waa nin Ingiriis ah oo dalkiisu yacni qoreen, caalamkana ku fidiyeen yacni wixiisii. Waa abwaaniinteennu intay sameeyaan weeye in la eg weeye wuxuu sameeyey, wax kale ma aha. Laakiin waxa weeye wixiisii waa la qoray, waa la qoray, buugaag baa laga dhigay. Sidaasaa caalamkoo dhan, caalamkoo dhan aad arkaysaa iyagoo sheekooyinkii Shakespeare, riwaayadihiisii uu sameeyey la akhriyayo oo la jeclaysanayo. Dalkiisa iyo dadkiisa ayay waxtar u ahaayeen. Innaga kuweennu marka dee waxay yihiin kulligood waa Shakespeare oo kale, way hadlayaan. Inta riwaayadood ee la sameeyey ciidday ka badan yihiin, laakiin intay leeg baa qoran oo aynu haynaa? Waxaan filayaa inay aada u yarta. Guddiga golahan abwaaninta Soomaaliyeed 2007-dii waxa weeye, malaha Guure maanta halkan ma fadhiyo, Mustafa Sheekh Cilmi, Guure iyo Mustafa Sheekh Cilmi, Abshir Bacadle, Abshir Bacadle iyo Guure ayaa iigu yimid aniga oo jooga Beexaani. Waxay geeyeen Suuq Bacaad baan tagnay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in la sameeyo golo abwaani, inaanu samayno fikirkaasaan qabnaa. Okay, waa fiican tahay. Marka waa isu urureen, halkaas ayuu ka aasaasmay 98-dii. Halka taariikhda hadda halka inoogu qoran ayuu ka aasaasmay oo ay aasaaseen. Laakiin fikirka saddexdaas ayaa markaasi haa anigoo aan arkay oo ila kulmay. Waxaan leeyahay taariikhda waa u aqoonsanaynaa maalinta abwaanka Soomaaliyeed. Intaa haddaan idhaahdo, guddoomiyaha golaha abwaaniinta kolkii fikirkan shalay oo igu marti qaaday, waxaan isku dayay yacni at least bal wax inaan ka soo ururinno, aan ka sheego abwaaniintii Soomaaliyeed. In yaroo kooban ayaan ka xusuusan karaa, laakiin waa arrin aan rabo abwaaniinta Soomaaliyeed, yacni guddoomiyaha oo hadda garab taagan, inuu si dhab ah loo raadiyo, loo ururiyo, magacdoodii oo dhan lasoo ururiyo, wixii dhintay iyo kuwa noolba. Hadda in yaroon soo ururiyey abwaaniinta halka maanta fadhida ma ku soo darin, laakiin sugaal aanan filaynin inuu maanta halka fadhiyo ayaan kuwa nool ee jooga dalka gudihiisa ama dibaddiisa ku soo daray. Kuma talagelin abwaan maanta halka fadhiya inaan ku soo daro, laakiin waxaan filayay oon moodayay inuu jiro shirkaa ka socda Galmudug. Saasaa hadda liiskan isagu ugu jira, laakiin inta kale oo dhan kale kuma jiraan. Waxaan isku dayay kuwii dhintay inaan soo ururiyo. Waa ilaa 29 ayaa aniga yacni maskaxdayda aan ku soo ururiyey oo ah de waa ka badan yihiin, shaki kuma jira inay ka badan yihiin oo aada u badan yihiin. Waa arrinta aan rabo inay noqoto in guddoomiyaha iyo guddigiisu ay soo ururiyaan abwaanintii kuwa dhintay, horta kuwaas sawiradoodiina la raadiyo oo ay noqoto. Hadda wasaaradda warfaafinta waxaan ka codsanaynaa inay siiso at least bal hool uu jiro oo hadda tiyaatarkaa marka la dhiso ay noqoto meel lagu kaydiyo sawirkoodii iyo magacdoodii la taxo, kuwa nool naftoodana kolkaas iyagana sidoo kale. Waa arrin aan leeyahay Xirsi waajib ka dhigta oo taariikhda fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaaniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan fanaaniintaba, laakiin hadda abwaaniinta Soomaaliyeed in wixii dhintay oo dhanna la helo magacdoodii, sawiradoodii inta laga gaarayo la helo, kuwa noolna sidaa oo kale, oo kolkaa noqoto in la og yahay oo aynu naqaano. Arrinta kale ee aada muhiimka u noqonaysa waxa weeye in la qoro riwaayadihii iyo guud ahaan sugaantii abwaaninta Soomaaliyeed ay tiriyeen oo dadka Soomaaliyeed yacni jaamacadaha laga barto oo ay noqdo duruusta jaamacadaha laga dhigo inay galaan si taariikhda iyo dhaqanka.
Cid waliba afkeedu waa hanti ay iyadu leedahay oo u gaara cid walba. Kolka afkeennu waa af hodana